In dad badan oo magac leh oo maamuus waddankan ku sharfanay ay jaamacaddan ku abtirsadaan. Waananu soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada gobolka Gabiley. Bulshada gobolka Gabileyna waa bulsho bisil oo ka duwan bulshooyinka kale ee Somaliland, markaynu xaqiiqatan aynu run sheegano.
Gudoomiyaha jaamacadda New Generation campuskeeda magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, Maxamuud Seed, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiska jaamacadda New Generation ee Gabiley, ayaa shaaciyay inay jaamacaddu si rasmi ardaydii ka habsaamay waxbarashada ugu bilaabmayso ee loo yaqaano crash programka diiwaangelintoodii jaamacaddu bilowday, islamarkaasina ay jaamacaddu si toosa ugu bilaabayso ardaydii ka habsaamay waxbarashada. Waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqin jaamacadda New Generation ay ardaydu ugu imanayaan aqoon tayo leh, islamarkaasina ayna ku hungoobeyn. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay Maxamuud Seed, guddoomiyaha jaamacadda New Generation. Waxaana uu yidhi:
Waxaan sidoo kale ogeysiinayaa bulshada reer Gabiley iyo nawaaxigeeda in ardaydii aan jaaniska u helin waxbarashada sanadka in crash programkii uu si toosa maanta ilaa muddo one weeka uu registrationku u socon doono haddii la idhaahdo. Markaa fursaddaasi waxay u furan tahay cid kasta oo waxbarashadeedii sare ee iskuullada soo dhammaysatay oon fursad u helin sanadka inay jaamacadaha ku biiraan ayay fursaddaasi u furan tahay. Bahda jaamacadda New Generation mar walba waxay u taagan tahay dardargelinta iyo horumarinta waxbarashada iyo waxaa loo yaqaano aqoonta waddanka horumarinteeda. Iyadoo taa ka duulaysaa, waxaa fursad la siiyey dadka aan jaaniska u helin oo crash programka uu furayay maanta laga bilaabo. Sidoo kale waxaa fursad la siiyey waxbarashada sare ee second masters degree-ga oo iyaguna fursadahaasi ay u furan yihiin, oo matalan crash programkii si toosa waxbarashada socota ay ugu soo biiri karaan. Masterta waynu ognahay oo waxaa laga yimaadaa degmooyinka gobolka Gabiley oo dhan, sida degmada Wajaale, degmada Allaybaday, degmada Agabar, degmada Arabsiyo iyo degmadan aynu joognay Gabileyba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay jaamacadda New Generation waxaa looga bartay aqoon la isku halayn karo oo ah sustainable, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa aqooni waa tayo, la'aanteedna waa lagooyo. Marka cid kasta oo jaamacadda New Generation kusoo biirtaa, waxaanu hubnaa inayna ku hungoobi doonin mustaqbalkana ciddii nool ay hadday tahay dhinaca cilmi baadhisaha iyo dhinaca maamulidda dhaqaalaha, maamulidda caafimaadka iyo maamulidda dhinaca technologyadii ICT-ga iyo sidoo kale social workerskiiba, in dad badan oo magac leh oo maamuus waddankan ku sharfanay ay jaamacaddan ku abtirsadaan. Waananu soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada gobolka Gabiley. Bulshada gobolka Gabileyna waa bulsho bisil oo ka duwan bulshooyinka kale ee Somaliland, markaynu xaqiiqatan aynu run sheegano, waayo waa bulshada keliya tee miyi ilaa magaalo jaamacaadka la dhigto. Tusaale ahaan haddaad soo qaato controlka aynu ka soo gallo gobolka Maroodi Jeexe, Caabudle laga soo bilaabo ilaa iyo Gabiley, dhulka miyiga arday baa ka timaada jaamacadda oo aan la dafiri karin, iyagoo waqtigu uu ku adag yahay, iyagoo transportationka nidaamku sometimes uu ku adag yahay, iyagoo dhaqaaluhu ku adag yahay, haddana waa dad bisil oo waxbarashada jecel dadka degan gobolka Gabiley. Waana aad iyo aadna waan u bogaadinayaa, waayo waxaan leeyahay experience kala duwan. Waxaan ka soo shaqeeyey gobollo kala duwan oo ka mid yahay gobolka labaad ee Somaliland, gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Markaan comparison samayno, bulshada gobolka Gabiley waa bulsho bisil, waxbarashadana aad iyo aad ugu heelan. Taasna waxay ku tusaysaa xadaaradda iyo bisaylka in iyo fahanka waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay ayay taasna ku tusaysaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda New Generation, madaxdana hogaaminaysa oo ugu horeeya guddoomiyahayaga guud Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, guddoomiye ku-xigeenka Muumin Sheekh Cumar iyo dhammaan admin and financeyada kala duwan ee jaamacadda iyo shaqaale weynahaba. Waxaa la'aantoodna maanaan gaadheen halkaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saxaafaddana waynu bogaadinaynaa.